Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool oo aynu kusoo qaadanayno xogihii u dambeeyey ee ka soo baxay colaada dagaalka Ukraine. Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool, daawadayaal, haddaynu isdul taagno ama aynu gudagalno dhacdada shanaad, waxaynu kusoo qaadanaynaa shir ay qabsadeen 27-ka dal ee ka tirsan Midowga Yurub. Waxay ka aga arrinsanayeen shirkaas in ay cunaqabateyn kale dusha ka saaraan dowladda Ruushka, halkaas oo dowlado ka tirsan sida Hungary iyo Slovakia ay ku gacan seedheen. Shirkaas ayaa lagu kala dareeray, waxaana madaxweynaha Ukraine Zelenski uu ku cambaareeyey in aanay daacad ka ahayn in cunaqabateyn lafjab ah ay ku qaadaan dowladda Ruushka. Wadamadaas ayaa iyagu sheegay in ay dub bisha lixaad ee inagu soo fool leh ay dub ugaga arrinsan doonaan shir kale oo ay isugu imanayaan sidii ay u cusbooneen lahaayeen amaba ay usoo jeedin lahaayeen cunaqabateeno cusub. Shirkaa markii laga soo dareeray, shirkadda gaasta ee Ruushka ee Gazprom ayaa iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen ama warmurtiyeed ku sheegay in shirkadda gaasta ee dalka Netherland ama Holland oo loo yaqaano Gastera in ay ka joojin doonaan gaasta ay ka iibin jireen. Waxay ku sababeeyeen in aanay buuxin shuruuddii ay hore usoo jeediyeen ee ahayd in gaasta lagaga iibsado lacagta Ruushka, iyagoo oo laga guurayo eurogii amaba dollarkii hore loo isticmaali jiray. Arrintan ayay sheegeen in Gastera, shirkadda gaasta ee Holland, ay buuxin, markaana sidaa daraaddeed markay taariikhdu tahay 31-ka May laga joojinayo iibinta gaasta. Arrintaas ayaa kor u qaadaysaa. Hore waxay uga joojiyeen dalka Finland. Holland gaasta ay ka iibsato Ruushka waxa weeye 40% baa la yidhi. Waxaa markaa ay kor uga qaaday halkii 8%. Haddaynu eegno dalka Finland, 8% ayuu gaas ka iibsan jiray ama ka isticmaali jiray, hadda kor bay u qaadeen. Markaa tani waxay warwar gelinaysaa dowladaha sida Jarmalka oo kale ee iyagu gaasta sida weyn u isticmaala. Dhacdadeena shanaad ee Shan Dhacdo iyo Shaacinta Lool ayaa ah Midowga Yurub oo ku kala dareeray cunaqabateynta Ruushka iyo shirkadda Gazprom oo dalka Holland ama Netherland ka joojisay gaastii. Waayahay, xogta afraad ee aanu idiin soo xullay, daawadayaal, magaalada Severodonetsk oo ah magaalada ugu weyn gobolka Luhansk, magaalada waxaa ku nool amaba ku noolaa dagaalka ka hor 100,000 oo qof. Hadda waxaa ku nool in ka yar 30,000, waana xarunta dagaalka ugu ba'an ee Ukraine uu waqti xaadirkan ka socdo. Waxay Ukraine sheegtay in gantaalada kusoo dhacaya ay usoo dhacayaan saacadiiba, waxay yidhahdeen 42 gantaal ayaa kusoo dhacaya oo kasoo dhacaya dalka gudaha dalka Ruushka. Waxaa dadkaa ku nool halkaas ee 30%, 30,000 ku dhowaad, waxay sheegeen in ay codsanayaan in dariiqyo bini aadmi loo furo si ay ugaga soo baxaan. Arrintaas oo Ruushka uu ka hadlin keliya, wuxuu sheegay in magaaladani ay gacanta khadka ay qarka u saaran tahay in ay ku biirto wadamada magaalooyinka uu isagu gacanta ku hayo. Markaas magaaladaas burbur baahsan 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 ayaa ku jira, waana xurinta ugu culus ee hadda dagaalku ka socdo. Waxaa jooga ciidamo gaadhaya ilaa 60,000 oo Ukrainiyiin ah, kuwaas oo ka baqaya bay yidhahdeen in square laga qabto sidii kuwii Mariupol. Mariupol waxaynu xasuusanaa magaala xeebeedka in dagaal ba'ani ka socday. Hadda waxaa Ukraine ay codsanaysaa in dariiq baxnaano ama bixiso loo furo. Waa dhacdadeena afraad, daawadayaal, ee Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool. Waayahay, waxaa dib u soo cusboonaaday wadahadaladii ama rabitaankii wadahadalada. Waayahay, waxaa dib u soo cusboonaaday rabitaankii wadahadalada xalraadinta colaadda Ukraine. Hore waxaynu ogeen in afar wareeg dhaceen oo ay ka kala dhaceen wadamada Belarus iyo dalka Turkiga. Hadda waxaa kusoo biiray wadamo kale oo sida Shiinaha iyo Imaaraadka oo codsanaya in ay iyagu hooyaan weji kale oo wada hadal. Ruushka ayaa ka jawaabay oo sheegay in aanu isagu fahansaneynba waxaa laga wada hadlayo buu yidhi, maadaama Ukraine ay hore u diiday ama uu gacan seedhay waxyaabihii uu usoo bandhigay. Haddaynu in yar isxasuusino, waxa wadahadaladii hore ku burbureen markii ay maraysay in Ruushku codsaday in gobolada Luhansk iyo Donetsk Ukraine ay gacanta kala baxdo oo ay madax banaani siiso, si ama ay halkaa wadamo u noqdaan amaba ay Ruushka ugu biiraan. In Crimea, gobolka Ruushku uu 2014-kii uu goostay, in loo xalaaleeyo oo si toosa ay ugu biiraan dalka Ruushka. Waxaa kale oo ay codsadeen in luuqadda lagaga hadlayo Ukraine laga dhigo luuqadda Ruushka ta koobaad. Waxay ugu yeedheen in ay ilaalinayaan dadka Ukrainiyiinta ah ee dadka Ruushka ah ee ku nool gudaha Ukraine. Halkaa markay maraysay ayaa waxaa kale codsadeen in magdhow la siiyo. Markaa wadahadalladaas way burbureen, waxay isugu soo biyo shubteen wax bini aadmi oo sida magaaladaas aan hadeer sheegnay ee Mariupol, markii arrintu ay aada u xumaatay dadka in laga soo guro waxay u baahnaatay in la wada hadlo. Marka wadahadalladaas ayaa gebi ahaanba in maxaabiis leesdhaafsado, in dad shiciba la badbaadiyo, wax gaaban oo kooban ayay isugu soo urureen. Waxaa gebi ahaanba meesha iyagu ka baxay waktigaas wadahadalkii xaajada dhabta ah ee colaada lagu abaarayay. Hadda dowladda Imaaraadka iyo weliba Shiinaha ayaa soo bandhigay in ay soo dhaweynayaan in ay marti qaadaan wada hadalladaas. Dowladda Ruushku iyada waxay tiri ma garanayno waxa laga wada hadlayo, laakiin waxa uu si maaragtay aada moodid in ay u dabacsan yihiin u hadlay xukuumadda Zelenski. Markaas taasna waa qodobka saddexaad oo aynu weliba isha ku hayn doono haddii Alla idmo. Waayahay, maayarka caasimadda Ukraine Kiev waa nin la yidhaahdo Vitali Klitschko, waa ninkii feeryahanka hore u ahaa. Wuxuu aada u cambaareeyey reer galbeedka. Wuxuu sheegay in Ukraine la rabo in laga dhigo Afghanistan ta Yurub. Haddaynu xasuusano Ruushka sideedamaadkii markii uu galay wadanka Afghanistan ayaa reer galbeedka waxa lagu eedeeyaa in ay Afghanistan ku caawiyeen hub dagaalka wadi kara oo aanay siinin hub dagaalkaas maaragtay soo afjari kara ama ciidan ku filan oo soo afjari kara, markaasna ama ayaanay faraha ka qaadin oo si Ruushku meesha ula wareego oo xasilooni loo raadiyo. Keliya waxay sugaan baa layidhi in mar walba marka dabku isilaado ay isilaadaan dabku hadduu baktiya inay in yaroo xaabo ah ku daraan, dabeetana dabkaasi uu weligiisaa usii baxo oo ay markaa ciidamada Ruushku meesha loogu midho midhaysto. 10kii askari ee Ruush ahba waxaa loo dilaa buu yidhi 200 oo Ukrainiyiin ah. Muu kala sheegin in Ukrainiyiintaasi ay yihiin ciidan iyo in ay yihiin shicib, laakiin wuxuu sheegay Vitali Klitschko oo ah maayarka caasimadda Kiev ee Ukraine in lagu wado in dhulka la jiido Ukraine oo aanay dagaalkan badinna oo la siinin hub iyo caawimaad ku filan oo hubka ay dagaalka ku badin karaan, inaan faraha laga qaadin oo aanay iyagu la wada xaajoon karin. Dabeetana Afghanistanta Yurub Ukraine ay reer galbeedku ka dhigaan. Waa markii ugu horeysay si qaawan loo wada hadlo amaba Ukraine madaxdeedu ay u eedeeyaan reer galbeedka. Madaxweynaha ayaa dhowr jeer taabtay inaan caawinimo ku filan la siinin. Barnaamijkan kii ka horreeyay waa inagii ka hadlaynay hubka waaweyn ee xitaa Ruushka gudihiisa laga garaaci karo. Markaas Ninkaas Vitali Klitschko ayaa si weyn u cambaareeyey, waana markii ugu horreysay aad moodid in khilaaf weynu soo kala dhexgalayo xukuumadda madaxweyne Zelenski oo dhan ah iyo reer galbeedka, waa Maraykanka iyo xulufadiisa oo dhan ah. Halkaas waa qodobka labaad, daawadayaal, ee shan dhacdo iyo shaacinta alool qubanaha toddobaadka. Waayahay, haddaynu usoo gudagallo qodobkeenii ugu dambeeyey ee qodobka koobaad, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden qoraal uu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ku sheegay in aanay Ukraine siin doonin hubka gantaalada ridada dheer ee darandooriga u dhaca, gantaalo loo yaqaano M270. Wuxuu sheegay in gantaaladaasi ay xiisadda kor u qaadi karaan xad aan la qiyaasi karin waxa kasoo bixi kara. Hore waxaynu ogeen in Ruushku sheegay haddii gacanqabad lafjab ah la siiyo Ukraine, taasi inay daah furi doonto dagaalka dhexdooda, waa Maraykanka iyo Ruushka ah. Hadda laakiin Maraykanku waxaad moodaa in uu hadalkaa inuu maqlay Ruushka, gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray in hub Ukraine intay rido gaadhi kara gudaha Ruushka in aanay siin doonin. Taas waxay ka dhigan tahay markaas hadalkii hore ee qodobkeenii labaad, Vitali Klitschko, maayarka caasimadda, ee uu lahaa hub nagu filan ama hub wax ka bedeli kara xiisadda nala siin maayo, ee waa tartiib tartiib iyo wax uun xiisadda wadi kara ayaa nalagu wadaa buu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in balaayiin dollar ay siin doonaan Ukraine, inay siin doonaan hub fara badan, xitaa diyaarada leh, laakiin marnaba inaan gantaaladaas ridada dheer ee ay kaga garaaci karaan gudaha Ruushka aanay siin doonin iyo wixii la halmaala buu weliba yidhi. Arrintaas oo koley xukuumadda Ukraine xaqiiqdii ka cadhaysiin doona. Shantaa dhacdo waa toddobaadkan waxaanu idinku soo qaadnaa ama maanta. Wararku waa iska soo daba dhacayaan oo hadda barnaamijyada kale way soo badanayaan. Toddobaadkii waynu ka yara kasoo yaraa dhaweynay markii aanu aragnay sida xoguhu ay usoo tarmayaan iyo baahida daawadayaasha iyanu aada u qabtaan xogahan. Waayahay daawadayaal, codsigu waa halkiisii. Haddii aanad hore nooga tirsanayn daawada, fadlan nagu soo biir adigoo barnaamijka mar walba la wadaagaya asxaabtaada. Sheertani iyo like-tani lacag kuma joogto, laakiin anaga dhiirigelin bay noo tahay. Soo fadlan sheer garee, isdhaafi barnaamijka, asxaabtaada la wadaag. Intaa kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doonana, gebi ahaanba daawadayaal waxa aanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.